بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa barnaamijkii barashada shakhsiyadaha, qeyb ka mid ah baro shakhsiyadaada nooca ay tahay. Waxaa idin soo diyaariyey shakhsiyadda ESFJ. ESFJ ayaan idin soo diyaariyey. Shakhsiyadan aan gudagalno anagoon waqtiga aan dhuminaynin. Waa dad aada u bulsho badan. Shakhsiyadan iida waxaa waxay u taagan tahay extrovert u taagan tahay, waxaa waaye dadka bulshada jecel. Waa dad aada u badan, ma aha dadka naadirka ee ma aha. Shakhsiyadan ma aha dad yar, ma aha, dad aada u badan waaye. Boqolkiiba dhowr iyo toban inay yihiina la sheegaa, 12% inay yihiina la sheegaa. Waa dad aada u badan, maaha yani bulsho yar maaha, oo shakhsiyadaha qaar 4%, 6%, 8% kuwa waxaa jir sooma. Waa dad jecel ururinta dadka iyo horsocodkooda. Dad waxaa waaye bulshaawi ah, dad jecel dadka, dad aada u daneeya dadka oo jecel inay weli wax u qabtaan, jecel inay aruuriyaan dad. Dad aragti dadka horkacaayo, dad aragti dadka isku keekeenaayo, noocaas waa ayaga, noocaasayt waaye. Waxay jecel yihiin inay caawiyaan dadka kaleente. Dad aada u caawiya waaye dadka kaleente, dad bulsho ah waaye. Dadka kaleentana aaday u caawiyaan, markay caawinayaan aaday raaxa u dareemayaan. Waa dad mas-uuliyadooda guto. Markii mas-uuliyad ay tahay shaqada ay hayaan, dad si wanaagsan inay u gutaan jecel. Haddii guriga ay mas-uul ka yihiin, waxaa waaye dad waalidiinta markay imaado dad baariyaal ah waa. Waalidiinta hadalkooda aaday u maqlaan, ma ahan dad oo waalidkooda kasoo horjeesanayo, aaday u maqlaayaan. Dad waxaa waaye mas-uuliyadda gurigana aada u guto waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shakhsiyad walbo waxaa waaye qofka bini aadanka, qof walba oo dunida guudkeeda saaran, annagoo dhan waxaa waaye meelaan ku fiicannahay, meelaan ku xunnahay. Muhiimadda waxaa waaye meesha aad ku xuntahay inay wax yar noqoto oo haddana aad hagaajisid. Si walbana aad hagaajisid, ma noqonaysid kaamil, ma noqonaysid mar walba. Taas in la ogaado waay. Marka shakhsiyad walba wax way ku wanaagsan tahay, waxna way ku xun tahay, soo ma? Waa muhiim ayay u arkaan ee aragtida dadka. Tan way ku xun tahay, soo ma? Waa dad aad ugu wanaagsan dadka, muhiim ayay u arkaan aragtida dadka, ra'yiga dadka. Markaad ra'yiga dadka adiga aad u aragtid inay ku yihiin muhiim, waxyaabo badana meesha sid kaaga dhumaayo, waxyaabo badan ayaa kaaga dhumaayo, negative waay. Kan in ra'yiga dadka in muhiim uu ku noqdo, mararka qaar dadaa waxay ku siinayaan ra'yi khalad, dadaa waxay kaa arkaan aragti khaldan. Soo marka waxaa imaanaya markaad ra'yiga dadka muhiim aad u aragtid inaad ayaga raaligelintoodii aad ka shaqaysid ayaa imaanaya. Ma qurux badna taas, ma qurux badna. Waa dad aad u style qurxoona leeyahay oo dad aad u labis jecel, aaday u labistaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay jecel yihiin waxyaabaha bulshada daneyso, mana jecla wax cusub inay abuuraan. Waa dad aan jecleen jidkii lagu socdo in laga leexdo. Dad ma jiro oo dhahay abka ab anaga saanaas u ahaan jirnay, anaga waxaa malaga leexa karo. Ayaga dadkaasayt waa wixii bulshadii, caadooyinkii, dhaqankii, wixii lasoo waday abka ab, wixii lasoo waday ma laga leexan karo. Fikradaha cusub way dhibsanayaan. Waxay jecel yihiin aragtidii sidii in lagu socday jecel yihiin. Taasna ma qurxoon, soma? Soo dunida way isbedeshaa, fikradaha way isbedelaan, wax cusub wax cusub, laakiin shakhsiyadooda waa ayaga raali ku yihiin. Wax problem ee ayaga dhibaato ee ayaga ma ku heeso. Way jecel yihiin inaan laga leexanin wixii lagu soo socday. Waxyaabaha cusub ee ma jecla, waxyaabaha ay caadiga oo la yaqaano oo keliya ayay jecel yihiin inay ku socdaan. Taasna waxaa waaye ma qurux badna. Waxayna ka cabsadaan sameynta wax cusub, wax cusub oo dadka ka cusub inay keenaan ayaga ma jecla. Waayo wax cusub markaad keentid dadkiya kaa hor imaanaya, soo taas imaanayso. Marka ayaga ma jecla wax cusub inay abuuraan, ma jecla wax aan la aqoonin inay keenaan, ma jecla. Waxay jecel yihiin wixii la kasaayay, wixii la kasaayay in lagu socdo ayay jecel yihiin. Waxay daneeyaan caadaadka iyo danaha bulshada, aaday u daneeyaan.
Caadooyinka iyo waxaa waaye danaha bulshada, waxyaabahaas aaday u daneeyaan, makaa yeelayaan. Waxaa waaye waxaan aabaheena soo samey jiray, hooyadeena soo samey jirta, awootadeena soo suubi jirta, anakana waa suubiheena. Waxaas waa saasay jecel yihiin ayaga, dabeecadooda waay. Dad saas ay waa jiraan soomaha, oo marna wax cusub haddaa u keentid, si walba xataa cilmi ku dhisan, caqli ku dhisan, si walba aan ka aqbaleen, familkaaga inay ku jiraan laga yaabaa, qaraabadaada inay ku jiraan, saaxiibadaada inay ku jiraan, oo wallaahi haddaa waxa aaminsan tahay xataa adiga oo waxay ay aaminsan yihiin ka duwan, oo dhaqankii wixii bulshada ay aaminsan tahay wax ka duwan adiga aad aaminsan tahay aad u keentid, waxaa waaye inay kula dagaalaan xataa. Waxaa waaye filo way jiraan dad noocaas ee taasna ma qurux badna. Soo dunida way isbedelaan, aragtida dadka way isbedeshaa, wax walba isbedelaan. Waxay necab yihiin siyaasadda, taasna wax fiican waay, maasha Allah. Siyaasadda been waa sooma, siyaasadda been waay, way necab yihiin, maasha Allah. Go-aan qaadashadana way ku adag tahay mararka qaar, waxa waaye way labalabeynayaan, taasna way ku xun yihiin inay labalabeeyaan oo go-aan qaadashadii waxaa waaye ay ku xun tahay, dhib ku tahay mararka qaar. Ma aha inay qaadan karin go-aankii, laakiin way labalabeynayaan. Soo qofaa rabtaa inaad go-aan ka gaartid, qofka waa ilaalinayaan ayaga dareenkii dadka soo maha, dadkay ilaalinayaan. Dadka qaar waxaa waaye ayagoo maasha Allah ah, ayagoo caatifadooda ay aada u badan tahay, ayay haddana maxay ahaatay, markii go-aan qaadashada ay imaato, shakhsiyada waxaa jira aada u wanaagsan sida INFJ oo kaleente, aad ay u wanaagsan yihiin go-aan qaadashada markay imaato. Waxaa waaye dad aada u naxariis badanna waaye, caatifadna waaye, haddana go-aan qaadashada markay imaato, maasha Allah tabaarak Allah, keen xoogaa shakhsiyadan way labalabeynayaan xoogaa markii ay imaato in go-aanka ay qaataan, way labalabeynayaan, ma ogolaanayaan wax cusub sida feker bulshada ay aaminsan tahay mid ka duwan mana ka ogolaanayaan. Waxyaabaha kaleento, dhaliisha badanna way necab yihiin, iyo naqdinta badan way necab yihiin. Waxay jecel yihiin inaad u mahadcelisid ood u shukrisid. Qof walbaa jecel taas, wax fiican wax oo maahan wax oo lagu dhaliilayo maa, dadka dhan way jecel yihiin, qof walba wuu jecel yahay soo maha markaad wax samaysid in lagu dhaho mahadsanid, xataa gurigaaga caruurtaad inay ku dhahaan aad jeceshaa, adigana aad tiraahid ayay jecel yihiin markaad wax u samaysid. Marka waa dad shaqadooda ku wanaagsan. Waxyaabaha aad ugu fiican yihiin waxaa waaye dad shaqadooda aada ugu wanaagsan. Shaqooyinka ay qabanayaanna waxaa waaye shaqooyin oo bulsho ah. Waxay necab yihiin shaqada oo kelinimada, shaqada kelinimada ee ma ka shaqeyn karaan. Shaqooyin waxaa jirta ay tahay inaad keligaa aad meel fadhisid, in keligaa aad shaqaysmay. Ayaga shaqada waxay jecel yihiin oo isku xirnaanta, oo dadka ay isku xirnaanayaan, shaqada bulshada oo maanta oo dhan waxaa waaye meel dad badan ay ka shaqeynayaan, shaqadaas oo kaleenta energy ay siinaysa aada u wanaagsan. Waana dad aada u wanaagsan shaqadooda markay gudanayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad dadka isku keena waay, dad dadka kale ee kala gegeemaan, dad aada dadka u jecel oo maxaa ahayd dadka haye hebelow soo bax, haye heblaayo waxaana sameynayna, haye heblaayo, dadkaas waay dad oo maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaaba aada u wanaagsan waay. Dadka in laysku keeno oo maxay ahayd aan la kala tafaraaruqin, maasha Allah waay. Waxay jecel yihiin shaqooyinka gruubka eh ee ma jecla shaqooyinka kelinimada. Waxay necab yihiin lama filaanka, mana jecla inay ka baxaan routiinka ama mandiqada raaxada. Ya waxaa waaye waxay necab yihiin inay ka baxaan mandiqada raaxada, inay ka baxaan lama filaanka. Yacni shaqada masalan shaqo ay ka shaqeeyaan maanta oo dhan, waxaa waaye waxay rabaan nidaamkii iyo systemkii shaqada ay ku socon jirtay oo keliya in lagu socdo. Hal mar maanta shaqadii nidaam cusub ala keena ma rabaan. Hal mar yacni maanta waxaa waaye qofka waqtigiisa raaxada, raaxa waqti waxaa jirta anaga dhan aan leenahay soomaa oo raaxa. Masalan waxaa shaqeysaa waqti go-aan shaqeysaa, waqtin waxaa waaye gurigaaga imaataa, amba waqtin waxaa waaye meelaad fariisataa, naftaada u raaxeysaa. Maanta haddii lagu dhaho shaqo hebel, shaqo hebel, waxyaabo badan ay isku soo dababaxaan, qaskaas ayaga ma rabaan. Mandiqada raaxada inay ka baxaan ma jecla. Qof walba oo raax rabana, anaa idin sheegayo sir asxaabteed qaaliga, qof walba oo rabo beri inuu heer gaaro, qof walba oo rabo inuu raaxa beri uu helo, waa helaysaa, laakiin shardi waa inaad ka baxdid mandiqada raaxada. Waa in waqtigaaga aad wax badan aad shaqaysid, wax badan aad ka faa'iid. Maa macnaheed inaad daashid jir ahaan, laakiin wax badan, wax badan inaad mandiqada raaxada aad ka baxdid, beri ayay ku gaarsiinaysaa mandiqa aad ku raaxaysid oo tan hadda aad ku sugan tahay mid ka fiican, haddiiba ay tahay meesha aad joogtid meel fursado badan aad ka helaysid. Dadka qaar waxaa waaye way jecel yihiin inay ka baxaan mandiqada raaxada. Dadaa energy Ilaahay siiye subxaana watacaala oo jecel inay wax badan qabtaan, laakiin meeshii bii'adii ay joogaan Mararka qaar waxaa waaye ma caawineyso oo ma lahan fursado, ma lahan, ma siineyso, firfircooni ma siineyso, laakiin si walba adduunka ada abuuran karo. Marka ayaga tan waxaa waaye ma jecla dadkan ISFJ, ma jecla inay ka baxaan mandiqada raaxada. Naqdinta way dhibaysaa. Waxyaabaha ay ku xun yihiin oo haddii aad shaqsiyadan aad ka mid tahay ay tahay inaad saxdid, in aad joojisid ee raaligelinta dadka. Raaligelinta dadka, qof walba oo dadka raaligeliya waxaa waaye ma gaaraa inaad dadka ay kaa raali noqdaan. Naftaadina waxaa waaye meel cidla ay kusoo dhumaysaa. Jooji. Waxyaaba ay ku wanaagsan yihiin waxaa waaye mas'uuliyad, inay mas'uuliyad aada u qaadaan, inay shaqadooda sida ugu quruxda badan inay gutaan, inay jecel yihiin inay dadka isku keenaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaaba aada u wanaagsan waa. Haddii shakhsiyadan aad tahayna, waxaa waaye markii go'aan qaadashada ay imaato inaadan labalabeynin oo aad fikirtid ood naftaada aad la fariisatid. Go'aanka adi aad qaadanaysid, maxaa u qaadanaysaa? Sababta aad u qaadanaysid maxay tahay? Natiijada ka imaan karta go'aankan aniga markaan qaato. Go'aan walba, qof walba oo bini aadan annagoo dhan waay taas. Markaa go'aan qaadanaysa, su'aala inaad isweydiista ay tahay ka hor intaadan qaadan: go'aankan haddii aan qaato, maxaa iiga imaan karo? Sababta aan u qaadanayo, muhiimadda waxaa waaye sababta aniga go'aankan aan u qaadanayo. Masalan, go'aankan waxaa u qaadanaya qofkaan dhibaato igu haayaa, dhibaato nafsadeeda igu haayaa, dhibaato jir ahaaneeda igu haayaa. Qofkan waxaa waaye go'aanka aan ka qaadanayo qof aniga aad ii dhibaateynayo waaye. Taasoo kaleeta muhiim maaha inaad ka fikirtid ee haddii qofkaan nolosheeda uu ka baxo maxaa dhici kara. Soo kheyr inaad filatid waaye, aad ka fikirtid markuu noloshaada ka baxo in dhibaatadii ay kaa baxeyso inaad ka fikirtid waa. Marka go'aan qaadashada isbar, dadkana lama raaligeliyo, mana kaa raali noqonayaan. Hana ka sugin shukrin iyo mahdin. Dadka isku mid maahan. Dad baa kuu mahadinaya markaad wax u samaysid, dad baa kuu mahad celinaya markaad wax siisid. Kuwana waxay aaminsan yihiin markaad wax siisid ama aad wax u samaysid weli inaadan siinin wixii ayaga ay kaa mudnaayeen ama ay kaa sugaayeen. Marka mar walba waxaa waaye dadka indhahaaga ha ka raadinin, indhaha dadka ha ka raadinin qiimahaaga. Mar walba waxaa waaye qof qiimo leh ayaa tahay oo Ilaahay qiimo siiya. Marka shaqsiyadda waxyaaba badan ay ku fiican tahay oo ah shaqada sida wanaagsan loo gudanayo, bulshanimada, dadka laysku keenayo, maasha Allah, caawinta inay dadka aad ay u caawiyaan ay jecel yihiin. Dadka markay caawinayaan ay aad u jecel yihiin. Mararka qaar waxay noqon karaan kuwa xataa familka ee ku dulman ayay noqon karaan markay imaato ee guriga, waayo waalidka aad u raaligeliyaan. Ma jecla waalidkooda inuu ka caroodo, ma jecla, waxay ka cabsanayaan wax cusub. Soo waxaa waaye bulshadii waxaa ku cusub soo maha in waalidkii laga soo horjeesto. Gar iyo gardaro waxaa waalidkaa waa. Marka xataa haddii ay tahay in isaga la dulminaayo, ma kasoo horjeesanayo waalidkii. Wuxuu leeyahay waalidkeyga waay, ma sameyn karo, waalidkeyga waay. Marka meelaha qaar inay isku dulmiyaan laga yaaba, ayagana ay isku dulmiyaan. Marka wixii macquul ah samee, wixii aan macquul ahayn mas'uuliyaddaada ma isna bar inaad wax cusub aad la imaatid, wax cusub aad samaysid. Haddaad aragtid wax cusub, tijaabi, waxba ha ka cabsanin. Tijaabadaas waxay ku gaarsiinaysaa inaad meel wanaagsan aad gaartid. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.